Iyadoo weli uu 34 sano jir keliya yahay, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cumar Carte ayaa muddo 10 sano ku dhow sameeyey taariikh iyo waxyaabo cusub. Kulanka ka dhici doona Salzburg wuxuu u noqon doonaa guul kale oo taariikhi ah. Cumar Carte wuxuu 18-kii bilood ee ugu dambeysay soo maray waqti uusan si fudud u iloobi doonin. Muddo gaaban gudahood, 34 jirkan wuxuu noqday Soomaaligii ugu horeeyey garsoore finaalka CAF ee Champions League, kadibna wuxuu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika ee 2025. Waxaa intaasi dheer in loo doorto inuu ka mid noqdo garsoorayaashii koobkii adduunka ee FIFA ee 2026. Hadda wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horeeyey aan Yurub kasoo jeedin ee garsoore UEFA Super Cup. Waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah dadka muddada dheer la socday horumarkiisa ayaa ah in guushan ay u muuqatay wax aan la yaab lahayn, iyadoo la eegaya halka uu kasoo bilaabay iyo heerka uu gaaray. Dabcan, wax walba sida uu rabay uma dhicin. Cartan looma ogolaan inuu galo dalka Mareykanka si uu kaga qayb galo koobkii adduunka. Waxaa aada loo dareemayay niyijab ka dhashay inuu waayey fursadaasi uu muddo dheer ku riyoonayay. Ugu yaraan wakhtigan waxay ahayd xilli aada u adag, ayuu yidhi Cumar Carte. Dad badan ayaa ii muujiyey naxariis iyo taageero, sababtoo ah markuu qofku sanado badan shaqeynaya loo diyaariyey inuu wax gaar ah qabto, kadibna uusan awoodin inuu sameeyo, arrintaasi aad ayay u adkaan kartaa. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa taageeradii aan ka helay dadka adduunka oo dhan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa midaasi. Cumar Carte wuxuu caddeeyey inuu caqabadaha uu ka gudbay. Aabihiis wuxuu geeriyooday isagoo da'yar, isagoona wuxuu soo barbaaray isagoo hooyadiisa aan la joogin. Sidaa darteed, markii uu bilaabay safarkiisii garsoornimo, wuxuu inta badan ku tiirsanaa naftiisa. Wuxuu garsoornimada bilaabay isagoo da'yar. Dhaawac yar oo ciyaarya ahaan soo gaaray ayaa xoojiyey rabitaankiisa ah inuu noqdo garsoore. Markii hore wuxuu garsoorayay ciyaaro yaryar oo xaafadaha lagu ciyaaro, kadibna ciyaaraha iskuulada oo nidaamsan, ka hor inta uusan gaarin heerkiisii garsoornimada ee horyaalka Soomaaliya. Nasiib ayaan lahaa, laakiin si aad ah ayaan u shaqeeyey si aan halkan usoo gaaro. Waan ku faanayaa, ayuu yidhi. Sida aad qiyaasi karto, waxaan ku koray xaalad adag, laakiin taasi igama hor istaagin inaan raaco riyooyinkayga. Inta uu safarkaasi ku jiray, waxa uu helay taageero aada u ballaaran. Cartan wuxuu si gaar ah u ammaanay CAF, isagoo sheegay in taageeradooda iyo aqoonsigooda ay muhiim u ahaayeen horumarkiisa. Waxa uu yidhi: "Haddii aysan eega jirin, tani ma suurtoobe." 2018, garsoore Cumar Carte waxa uu ka mid noqday garsoorayaasha heerka caalamiya ee u diiwaan gashan FIFA. Waxa uu noqday sidoo kale Soomaaligii ugu horeeyay ee garsoore tartanka AFCON 2024. Tani markaas wuxuu sii watay inuu sameeyo taariikh cusub. Hadda magaalada Salzburg ee dalka Austria ayuu mar kale taariikh ka sameyn doonaa, isagoo garsooraya finaalka UEFA Super Cupka ay ku kulmayaan PSG oo kusoo guuleystay UEFA Champions League iyo Aston Villa kusoo guuleystay UEFA Europa League. Madaxweynaha CAF, Doctor Patrice Motsepe, ayaa yidhi: "Tani waa sharaf weyn oo usoo hoyatay Cumar Carte iyo garsoorayaasha Africa. Waa tusaale wanaagsan oo muujinaysa siday kubadda cagtu dadka isugu keento oo ay u mideyso oo Spain ah." Sida uu sameeyey intuu ku guda jiray xirfadiisa, Cartan wuxuu doonayay inuu fursadaani uu si buuxda uga faa'iidaysto. "Kani wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey aan Yurub ka garsooro. Inaad safarto iyo waayo aragnimo cusub hesho, xasuus aad samaysato, waxyaabo cusubna aad barato mar walba waa wax wanaagsan, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay iskaashiga CAF iyo UEFA. "Aniga ahaan waa wax cajiib ah in CAF ay la shaqeyso UEFA oo ah isbahaysiga ugu wanaagsan adduunka marka laga hadlayo garsoorayaasha. Heerka garsooridda Yurub waa mid aada u sareysa, kubadda ay ciyaaraana waa mid aada u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in garsoorayaasha CAF ay wax badan ka baran karaan UEFA, sidoo kalena garsoorayaasha UEFA ay wax badan ka baran karaan CAF. Labada dhinacba faa'iido ayay ka helayaan iskaashigooda. Sharaf weyn ayay ii tahay in la ii doorto kulankan weyn. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa madaxweynaha UEFA iyo madaxweynaha CAF iyo dadka ka tirsan CAF dhammaantoodba." Go-aankan ah in Cartan loo doorto garsooraha UEFA Super Cup wuxuu yimid iyadoo la fulinayo is-afgaradka UEFA iyo CAF ay saxiixeen dhammaadkii Abril, kaasi oo loogu talagalay in labada dhinacba iska kaashadaan arrimo badan oo ay ku jiraan garsooridda. Cartan wuxuu warkan ku saabsan magacaabista helay bilowgii Juun, waxyar kadib markii uu kasoo laabtay Maraykanka. "Markaan helay wicitaankan, aniga iyo qoyskayga waxaa inoo ahayd farxaad aad iyo aad u weyn," ayuu yidhi. Waxaa Yurub iyo Austria ku nool bulsho Soomaaliyeed oo aad u badan, waxayna aad ay ugu faraxsan yihiin inaan garsooro kulan sidaana oo kale ah. Haddii aan aniga guulaysan karo, qof kasta uu guulaysan karaa, ayuu yidhi Cumar Carte. Cartan wuxuu isku diyaarinayay finaalka UEFA Super Cupka isagoo garsoore ka ahaa ciyaaraha horyaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhammaadkii Juun wuxuu garsoore kulan go'aamiyey horyaalka Kuwait Premier League. Taasi waxay ahayd dhacdo kale oo taariikhi ah uu markii ugu horreysay uu sameeyey. Cumar Carte wuxuu sharaxay sida garsoorayaasha ay isku diyaariyaan ka hor kulanka. "Annaga garsoorayaal ahaan waxaan sameynaa diyaar garow badan. Mar walba waxa aan daawadaa kooxaha ciyaaraya. Aniga waan jeclahay daawashada kubadda Yurub, laakiin si kastay ahaataba waxa aan sameeyey baaritaano badan oo ku saabsan kooxaha, siday u ciyaarayaan, dhaqankooda.
Xeeladahooda iyo waxyaabo badan oo kale. Mar la weydiiyey fariinta uu mustaqbalka u diray garsoorayaasha, wuxuu yidhi: "Dadka doonayo inay noqdaan garsoorayaal meel kastoo ay adduunka ka joogaan." Cartan wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay haddii aan aniga aan guulaysan karo, qof kasta wuu guulaysan karaa. Wax kastoo aad rabto waad samayn kartaa. Weligaa ha joojin riyadaada. Haddii aad rabto inaad noqoto garsoore, waa mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad samayn karto. Sidaa darteed raac riyadaada oo samee, ha joojin, hana joojin wax kasta oo dhaca iyo xitaa haddii ay jiraan dad kaa hor istaagaya inaad shaqadaada qabato." Ugu dambeyn waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cumar Carte: "Maalin kasta wax cusub baro, xirfadaadana sii hagaaji. Waxa ugu muhiimsanna waa inaad noqotaa qof cadaaladda, go'aanadiisana joogteeya. Ugu dambeyn waad guulaysan doontaa." Garsoorayaasha UEFA Super Cupka ee 2026 loo magacaabo waxaa ka mid a garsoore Cumar Carte oo garsooraha dhexda ah. Garsooraha caawiyaha koowaad waa Liibaan Cabdisaaq Axmed oo reer Jabuuti ah, Stephen Elzara Oyanga oo Kenya ah. Garsooraha afraad waa Rido Ornovich oo Slovenia ah. Marco Di Bella oo Talyaaniga ah ayaa ah garsooraha VAR, halka caawiyaha VAR uu yahay Godaro Fernandes.